Tani leheestaan u gartaaye Galgaduud Galmudug bay tani leheestaan u gartaaye Elelele ho ho, elelele abbay abbay abbaanu lahaa ammaan duulaha abbaadu lahayd ikhyaanada sare abbaadu lahayd miyaanay ahayn miyaanay ahayn maye way tahay.
Galmudug waxaa weeye shalay waad qaldanteen. Waxaad ku qaldanteen markii Cabdikariin Xuseen Guuleed lacagta xaaraanta ahayd ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo cododkiina ku iibsaday aad taageerteen, Axmed Macali Faqina aad diideen. Waxaan leeyahay mar labaad ha qaldamanina. Waxaa la joogaa maalintii Cabdikariin Xuseen Guuleed la ridi lahaa. Waxaa la joogaa maalintii aad horumar samayn lahaydeen. Waxaa weeye 7 bilood ayuu joogaa, waxba ma uu samayn. Maalinta uu BBC da ka hadlaya wuxuu yidhi shacabku rabitaankooda waxa weeye maamulku inuu ka koobnaado Galgaduud iyo Mudug. Markuu laakiin madaxweynaha ku guulaysta markiiba wuxuu yidhi waa gobol iyo bar, Puntland ha laga saaro qaybta jirto ama waqooyiga Mudug ha laga saaro. Waa qof noocaas. Maantana waxa weeye waxba idinma hayo, inuu gabar yar iska guursado iyo inuu islaan carmal iska guursado, xoolaha qaranka siiyo, xil u raadiyo, intaasuu awoodaa. Qaarkiin baa laga yaabaa inaad ogeyn Daahir Calasow iyo Galmudug maxay kala yihiin ama maxay isku yihiin.
Ogtahay Galmudugey in la gaara goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin.
Waxa weeye anigoo jooga Muqdisho ayaa odayaal rag ah oo aqoon-yahano ah ila soo xiriireen Sweden. Waxaa gobollada Galgaduud iyo Mudug loo bixin rabay Green State. Waxaa laygu dhahay waxaan rabnaa inaan dhisno maamul goboleed la yidhahda Green State. Waxaan idhi maamul goboleedka waxaa loo bixinayaa Galmudug, waa Galgaduud iyo Mudug. Magacii waa la qaatay. Dastuurka Galmudugna waxaa qoray Profesor Cumar Cadow. Horta magaca Galmudug lea saasuu ku yimid, magac bixintayduu ku yimid. Waxa weeyey rag badan oo wafuuda ayaa baxay, Gaalkacyo isugu tegay, halkaasaa maamulka lagu dhisay. Waxaan xasuustaa xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne ayaa BBC da la hadlay oo Yuusuf Garaadaa wareystay xilligaas. Yuusuf Garaad umaba haysanba Galmudug inuu maamul jiro noqon kara. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid adeerkey intuu isoo wacay markuu arkay inaan qorayo maalin walboo ka hadlay Galmudug ayuu ugu yidhi: "War adeero, dadkaan ku hanuunay inaan Puntland raacno, annagu maamul noqon maynee, dadka ku wacyigeli ee inaan haddaan nahay reer Mudug iyo Galguduud wax ku darsanno Puntland." Fikirkaasoo aaminsanay. Waxa weeye Galmudug ama reer Galmudug idaacad ma lahayn, oo website ma lahayn, oo TV ma lahayn, oo wariyaal u soo warrama ma lahayn. Websiteka Waaga Cusub aan ku qori jiray. Haddaba website kala jira xitaa u malay maadee inay mid Soomaali weyn akhrisanayso messageka fariinta Galmudug gaarsiin karta inuu ahaa. Muqdisho idaacadda Siin baan ka furay oo tabinaysay wararka la xiriira Galmudug. Gaalkacyo waxaan ka furay Radio Qarandoon. Waxay u gacan siiyey adeer Maxamuud Diini iyo adeer Cali Tooyo. Radio Qarandoon magacaanaa bixiyey, anigaa meesha geeyey, anaa hawsha dhameeyey. Waxaan doonayaa idinku sharaxaya waxaas inaad ogaataan doorka aan ku lahaa Galmudug.
Ogtahay Galmudugey in la gaara goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin.
Halkaa markaan saa wax u waday ayaa waxaan habeen ku fikiray inaan hees u sameeyo Galmudug. Waxaan la xidhiidhay Cabdirasaaq Gaadaco. Wuxa uu yidhi, "Maya, maya, ani fanaan qaran baan ahayoo hees Galmudug ma qaadi karo." Anigu heesta waa soo saaray. Waxay ahayd heestii ugu horraysay ee loo sameeyey Galmudug State of Somalia. Waxa ay dhiirigeliyey oo ay garab taagnaa, khayr laha siiyo, gabdho qaaliya oo ay ka mid tahay habartay Nasre Maxamed Cali Kaar, oo ay ka mid tahay eedaday Faaduma Afyar. Gacaalooy, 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 waa bishaaro. Gabdho wada xariira lagu gartaa Galmudug. Heesta ila daawada.
Hadda waxaan kusoo dhawaanaynaa hees cusub oo Galmudug loo sameeyey oo lagu talagalay programka inay soo gabagabayso, laakiin waa si wadan haddaad jeceshihiin. Heesta waxaa sameeyey Daahir Cali Sow. Waxaan u yeedhayaa fanaaniintii Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Haddaba heestaa markaan sameeyey waxaan mudnaa in la ii arko qof samaynaya horumar. Markiiba dagaal iyo ficiltan ayaa igu bilowday. Anuu dheg jalaq uma siin. Waxaan ka shaqaynay in madaxweynihii Galmudug oo xilligaas Caalin uu ahaa aan soo kaxayno oo aan keenno meesha London oo aan xaflad weyn aan u qabanno. Waxaan xasuustaa Saado Cali Warsame ee baha u naxariistee oo Maraykanka joogta ayaan idhi, "Soo bax, London tag ee xafladda ka qayb gal." Xafladdii ayaa laga qayb galay. Habeenkaa ficiltanka waa igu socday. Waxa weeye waa magacii aniga aan soo bixiyey Galmudug, waa qabanqaabadii aan u galay inuu Caali ka soo baxo Dubay uu yimaado. Waxa weeye waa xafladdii London lagu qabanayay. Xafladda lacagta cid bixisaa la waayey. Khayr laha sii Faaduma Afyar ayaa waxaan dhahnay, "Lacagta bixi adiga, dib ayaa dadka looga qaadaya oo adaa lagu siinaa." Lacagta ayadaa shubtay. Ilaa maanta gabadha lacagteeda lama siin. Habeenkii meeshii waxa ka dhaca waa la yaabay. Inta kun oo qof isu timid waa la yaabay xafladdii. Waxa weeye markay saa u dhacday ayay orod la isku taabtay. Waxaa la keenay dad. Marka heesaa soo baxa soo maaha, waxay soo wacday gabar reer London ahayd oo leedahay Ina Daahir Mere. Waxay ugu tiri, "Anaa soo wada heesa Galmudug u samayn rabay, maxaa ugu samaysa adig?" Waxaan ku wari, "Walaasha, taada way fiicanta lafteede, soo saar." Markaasaa dagaal bilowday oo gaadicihii shalay lahaa aniga ee fanaan qaran baan ahay oo Galmudug uma heesa heestii wax ka soo qaaday gabadha ay samaysay.
Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Badda Geeska Afrike khayrad buu la siiyey. Badda Geeska Afrika khayrad buu la siiyey. Gaar bay leeyihiin Galmuduge, gaar bay leeyihiin
Galmudug, Galmuduge.
Marka ayaa meel walba dagaal la iila istaagay oo halkii aniga layga dhiirigelin lahaa lay colaadiyey. Dee aniguna shantaas isaga celiyey, shantayda isaga celiyey. Waxaa colaadinaya Cabdirasaaq Gaadaco, waxay colaadinaya Sara Daahir Mire, waxa ay colaadinaya ninkii la yidhahdo Qalab Xoor, waxa ay colaadinaya Ina Xogolof. Meel walbaba dagaal oo markii dambe loo bedelo dagaal jufooyin. Aniga jufo danka ma lihi oo walaa beelaan danka lahayn. Aniga waxaa weeye ujeedkayga inaan dadkayga wax u qabto, inaan ka shaqeeyo horumar, inaan iska celiyo kuwa canaasiirta hadday isoo maagaan. Waa la wada og yahay maanta, reerkana waa og yihiin.
Shacabkuna waa og yahay, waan iska celiyey, waan iska loodiyey, dhawaaqoo dambe lama maqal, la'annu ujeedkoodu ma ahayn wax dhis, iyaga wuxuu ahaa ujeedkoodu wax burburi. Qofkii iskale magac bixintii maamulka Galmudug, qofkii igu horreysay ee adduunka baray Galmudug ee ama af Soomaaliya ha lagu qoro warbixinadu ama Ingiriis faafiyey, qofkii igu horreysay ee idaacad u sameeyey, qofkii igu horreysay ee 13 weriyaala u tababaray ee geeyey Gaalkacyo, qofkii igu horreysay ee hees u sameeyey maamulka Galmudug, heestay ku amba qaada ahayd ama ay kusoo tusqaaday, qofkii ugu horreeyey ee fikiray in loo qabta xaflad weyn oo caalamiya oo lasugu imaanayo ayaa la colaadinayaa halkii laga taageeri lahaa. Marka dadkaygu waa sidaa, waxaanagu dhexdeena waxaa ka buuxo dad xun baa ka buuxo. Maxaa loo baahanya dadka xun in lala dagaalo? Anigu intaa kaga maharay sheekada, hees kalaan sameeyey. Ma og tahay Galmudugey inaad geesi caanoo garashada ku dheeriyo garwadeenna leedahay? Ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku geyn karin? Ma og tahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo nimco lagu galladay iyo dekado gaara leedahay? Ma jirtaa hees damboo taa la mida oo soo baxayso? Heestaa bal daawada.
Ogtahay Galmuduge in la gaaray goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin. Ogtahay Galmuduge in la gaaray goortii gumaysi raaciyo nacasuu ku geli karin. Oo ah Galmuduge kushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtana kulligoodii aad tahay. Oo ah Galmuduge kushii xorriyadiyo gobaanimada
Daawateen intaa kagama sii harin eed ma aragteen hees ay wada qaadaan Fartuun Birimo iyo Faysal Hanad? Ayadana bal ila daawada sidaan u sameeyey.
Adduun formal iyo hees farsama la isdhaafay, waarayadii Daahir Calasow, laxankii Fartuun Axmed Sahal Birimo, waa muusigii Xasan Cujeere Cajabi, codadku waa Faysal Hanad iyo Fartuun Birimo, jiibtii Sagal Artist, Maana Cadey, Shacayb Cabdiraxmaan iyo Xasan Cujeere Cajabi, Studio Baana Caruusi, Nairobi.
Gobolada dhexiyo gabaryahay Galmudug lagu gardaadiya. Gobolada dhexiyo gabaryahay Galmudug lagu gardaadiya. Guuliyo midnimo ubaxiga gudoon. Guuliyo midnimo ubaxiga gudoon.
Haddii aad intaasoo dhan daawateen, waxaan maantana cod dheer ku leeyahay shacabka ku nool Galgaduud iyo Mudug uma baahna dhiig daato, uma baahna nin damajidoo boorso soo qaato oo ku danaysto NGO ka dhigto. Adeerkay Caalin waa og yahay wuxuu nagu sameeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed ama siduu noo dhibaateeyey. Waa og yahay, waa og yahay inuu soo wacayo dhahay telefoonka iga qaba maayo haddii la hadal. Maantana waa ku nasiib darra adeerkay Caalin inuu kaga hortago qofka noocaasa garoon oo uu soo dhoweeyo. Dadka Galmudugna waxaan leeyahay, qofka wax idin tara iyo qofka wax idin dhima kala garta. Qiira jabaanka iska joojiya, sacabtunka iska joojiya. Galmudug ha u qaadanina Galmudug ay leedahay beesha Habargidir ee waxaad u qaadataan Galmudug ka dhaxaysa Soomaali weyn inta degta ka dhaxaysa.
Hele gocosadiiyo yicibtiiye nagaawacaana lagu dhamaye, hele subagiyo kasii wacane, na gabdha timaha loo daboye, hele dhalinyaro garaad wacane, hele gunta waajibkoodiiye, nagarayaadu leediine, hele Galgaduud Galmudug bay tani, hele heestaan u gartaaye, na Galgaduud Galmudug bay tani, hele heestaan u gartaaye. Elelele ho ho ho, elelele abbaay abbaay, abbaanu lahaa, ammaan duulaha abbaadu lahayd, ikhyaanada sare abbaadu lahayd, miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Maye, way tahay.
Galmudug waxaa weeye shalay waad qaldanteen. Waxaad ku qaldanteen markii Cabdikariin Xuseen Guuleed lacagta xaaraanta ahayd ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo codkiina ku iibsaday aad taageerteen, Axmed Macali Faqina aad diideen. Waxaan leeyahay mar labaad ha qaldamanina. Waxaa la joogaa maalintii Cabdikariin Xuseen Guuleed la ridi lahaa. Waxaa la joogaa maalintii aad horumar samayn lahaydeen. Waxaa weeye 7 bilood ayuu joogaa, waxba ma uu samayn. Maalinta uu BBC da ka hadlaya wuxuu yidhi shacabku rabitaankooda waxa weeye maamulku inuu ka koobnaado Galgaduud iyo Mudug. Markuu laakiin madaxweynaha ku guulaysta markiiba wuxuu yidhi waa gobol iyo bar, Puntland ha laga saaro qaybta jirto ama waqooyiga Mudug ha laga saaro. Waa qof noocaas. Maantana waxa weeye waxba idinma hayo, inuu gabar yar iska guursado iyo inuu islaan carmal iska guursado, xoolaha qaranka siiyo, xil u raadiyo, intaasuu awoodaa. Waxa weeye dagaalku uu idin geliyey waad ogeedeen Gaalkacyo, wiilashii ku dhaawacmay dagaalku aqoonsi ku raadaya, wiilashii ku dhaawacmana isbitaal Madiina qaaran loo aruuriyey, waad ogtihiin. Cabdikariin inuu jufo jufo idin kala saara mooye nin wax qaban kara ma aha. Cabdiqaydi hadda waxaa ka baxaya afkiisa qayle, waa aragteen. Shalow isoo wacay, waa inaan ku noqdaa meeshaydii. Ninka meeshii waa burburiyey, waa ninka wasaga shala keenay, waa ninkii shala xaqdarrada warqadda u saxiixay. Waxaasi lagu noqon maa dowlad. Waxa weeye Cabdikariin waa ninaan kelmad run ah aqoonin. Cabdikariin Dhagajuun waa nin qaa'ina, waa nin loo soo diray inuu magaca Galmudug ku istimcaalo NGO oo uu kuraasta ku fadhiisto oo ugu codeeyo Damujadiid rabitaankooda.
Sidii Xasan Garguurta u soo laaban lahaa unba mashquul ku yahay ee dan iyo muraadka ma laha inuu dekad dhiso, inuu jaamacad dhiso, inuu isbitaal dhiso. Haddii jufanimo lagu taageerayo ama reernimo, haddaba ha la taageero. Laakiin aniga waxaan leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed magaca Galmudug ma geeyo. Galmudug waxaa loo baahan yahay cid hormariso, cid aan ku danaysan ayaa loo baahan yahay Galmudug inay hesho. Xaqiiqada waa taasaa. Waan soo waday Galmudug, muddo dheeraan dhabarka ku siday, muddo dheeraan ku soo daalay, cid iga xigtaa ma leh. Maantana Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmudug ma geeyo. Cidda igu nacaysa ha igu nacdo, cidda igu taageeraysana ha igu taageerto. Waana hubaa hadalkayga in laysugu soo biyo shubanaayo oo berri aad idhihi doontid Daahir Calasow wuxuu ahaa qof aragti fog oo arkaya Cabdikariin uu beenlow yahay. Caalina waa yaqaanaa, qof walba waa taqaanaa. Wax uu qaban karaa afar jiha ma jirto. Nin u samaysan waxqabadna ma ah. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan idinkaga tegayaa barnaamij aan ka sameeyey 2012-kii Galmudug heesteeda oo ay qaadayaan fanaaniin waaweyn. Waxaan leeyahay barnaamijka ila dhegeysta.
Anigoo meel maraya ayaa waxaa laabtidii ku soo dhacay eryaas lahaa waa kuwii ugu cuslaa taariikhda. Ereyadaasi waxa ay la hadlayeen Galmudug, waxay muujinayeen taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaan idhi, ma og tahay Galmudugey inaad geesi caanoo garashada ku dheeriyo garwadeenna leedahay? Haya, haddii aan idhaahdo ma og tahay Galmudugey, bal Faadumo Sheekh Hiluule Faadumiini maxay leedahay? Ma og tahay Galmudugey hee?
Ina geesi caano garashada ku dheero garwaadeena leedahay. Ina geesi caano garashada ku dheero garwaadeena leedahay.
Waa si weyn sheekada. Waxaan leeyahay, ma og tahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacas uu ku gedi karin? Haddaba Cabdi Holina haddii uu taasi ku luqeeyo, muxuu codkiisa noqonayaa?
Ogtahay Galmuduge ila gaadhi goortii in gumaysi raaciyo naxasuu ku geli karin. Ogtahay Galmuduge ila gaadhi goortii in gumaysi raaciyo naxasuu ku geli karin.
Cabdi Holana waa actor, waa xidig, allaylehe waa fanaan. Ma og tahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo nimca lagu galladay iyo hee dekada gaara leedahay? Jihanay aan ku dhehee, ma og tahay Galmudugey maxaad noo raacsin lahayd?
Inagii barwaaqo nimco lagu galadayo dekada gaarale. Inagii barwaaqo nimco lagu galadayo dekada gaarale.
Jahan jalaqsan cajiib waaya. Ma og tahay Galmudugey guushii xorriyaddiiyo gobonnimo la sheegtaba gundhigood inaad tahay? Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdiqaaliq Maxamed Siraad, saaxiibkayga qaaliga ah, bal aan kuu dhahee, ma og tahay Galmudugey maxaad raacsin lahayd?
Tahay Galmuduge guushii xorriyadiyo gobonimo la sheegtaba gundhigoodii aad tahay. Tahay Galmuduge guushii xorriyadiyo gobonimo la sheegtaba gundhigoodii aad tahay.
Ma og tahay Galmudugey gabdho gama adiido hantidooda gaarka kula garab istaagiyo inaad guurti leedahay? Sidaas ayaan ereyada u idhi. Laakiin saaxiibkay Cabdiraxmaan Gaas ee waxa uu leeyahay sidaas dee u tiri, anigu waxaanba dhihi lahaa hee, maxaad dhihi lahayd? Ma og tahay Galmudug iyo maxaad raacsin lahayd, Cabdiraxmaanow?
Gabdha gamaadiido gobanima u heelani kula garab istaagiyo inaad guurti leedahay. Gabdha gamaadiido gobanima u heelani
Waxaan soo xasuustaa Allaylehe Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan moodayay inuu Cabdi Tahliil heesayo, laakiin waa saaxiibkii Cabdiraxmaan Gaas. Allah, codka, luuqda iyo miisaanka waaya.
Waxaad tahay Galmuduge, Galmuduge, waxaad tahay Galmuduge.
Ma og tahay Galmudugey, gulufkiyo colaadaha marka geeska la isdaro inaad geesi diriro gamban aad ku caan tahay? Fanaanada codka macaan ee Aamina Dhool haddii aan u idhaahdo ma og tahay Galmudugey oo ay shanqartaasi dhegaheeda ku dhacaan, talow maxay ii raacsin lahayd Aamina?
Kiyo colaadii marka geeska la istara inaad geesi diriiraad gambanaad ku caan tahay. Kiyo colaadii marka geeska la istara inaad geesi diriiraad gambanaad ku caan tahay.
Waayahay Aamina Dhool, intaana waxaynu toddobaadkaani ka dhigaynaa sheeko yar oo kooban oo ku saabsan ma og tahay Galmudugey.
Ogtahay Galmuduge, ila gaadhi goortii in gumaysi raaciyo naxasuu ku geli karin. Ogtahay Galmuduge, ila gaadhi goortii in gumaysi raaciyo naxasuu ku geli karin.